الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Alxamdu lilah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inu carabkii qalbiga kusoo kelimadda xaqa ah, Ilaahayna naga dhigo kuwa dhegaysta hadalka kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, ka u horeysa, waxaan kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa dad muslimiin ah oo badan oo dhibaato iyo abaaro iyo haraad iyo gaajo ay hayso ayaa jira oo Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisa u furo, Ilaahay samada uu u furo, roobka Ilaahay u furo, raxmaddiisa Ilaahay u furo, iyaga iyo xoolahoodaba Ilaahay waraabiyo, Ilaahay barwaaqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaarahan uu Ilaahay ugu beddelo, dhulkooda nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo, dhibaatada iyo imtixaankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dulqaado. Muslimiintana meel kastoo ay joogaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka inta dhiban Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta xanuunsanna caafiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta deymaysan deynta uu ka gudo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu duriyadooda muslimiinta iyo ubadkoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu towfiiqda iyo towbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo. Waxaan kale oo kelimadda saddexaad ama ducada saddexaad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa, iyadoo Ramadaan bishii soonka way naga xigto maalmo kooban oo maanta ay tahay 27-kii Shacbaan, waxaa naga xigaana 2 maalmood ama 3 maalmood ay yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cimrigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarsiiyo oo noo fidiyo, oo Ilaahay bisha Ramadaanna gaarsiiyo, kuwa sooma oo salaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo, leylatulqadrigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyo, oo bishaas wanaagsan ee bilaha ugu barako badan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay inay soomaan oo qiyaamkeeda iyo salaatuleylkeedana tukadaan Ilaahay uu naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu aqbalay oo towfiiqda waafajiyey Ilaahay naga dhigo. Towbadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu Ilaahay towbada waafajiyey oo aqbalayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo. Intaa kadib waxaan ka hadlaynaa haddee bisha inagu soo food leh, sida walaalkay uu sheegay. Waxaana insha Allahu tacaala kaga hadli doonnaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sifeeyey inaan isla egno, oo aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay soonka aynu bal isla falanqayno, ku dul istaagno nuurka iyo xikmadda iyo hidaayada iyo iftiinka aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay leeyihiin iyo ruuxda ay leeyihiin aan ka qaadanno, inaan isku dayno inaan maaragtay ka qaadanno. Marka aayadaha Suurat Albaqara ku soo arooray 183 ilaa boqol iyo 87, shanta aayadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka kaga hadlay, waana faahfaahiyey, waano iyo wacdi iyo xusuusin intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahaas kooban ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay, axkaamteedana waa noogu sheegay iyo waxaa loo baahan yahay dadka muslimiin, dadka qofka muslimka ah iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah inay ku dhaqmaan bishaas ama ula yimaadaan. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo ku bilaabaya yacni u yeeritaankii iyo dhawaqii uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu yeerayey dadka mu'miniinta ah, yaa ayuha aladiina aamanuu. Aayadda halkaa markay ku bilaabanayso waxaa weeye hadalku wuxuu ku socdaa dadka Ilaahay rumeeyey, dadka iimaanka laga helay, rag iyo dumar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasuu la hadlayaa oo si gaara iyaga ula hadlayaa. Dadka ahlul iimaanka ah ayay aayaduhu la hadlayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun ayaama macduudaat faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar wacalaa aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin faman taطawaca khayran fahuwa khayrun lah waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumh waman kana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr walitukmiluu alciddata walitukabbiruu allaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Waإida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Uxila lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum waantum libaasun lahun calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum faalaana baashiruuhuna wabtaguu ma kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr ثuma atimu الصiyaama ila alleyl walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid tilka xuduud allahi falaa taqrabuuha kadalika yubayinu allahu aayaatihi linnaas lacallahum yattaquun. Aayadaha soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay waa aayadahaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, wuxuu idinku waajibiyey soonka bisha Ramadaan. Kutiba calaykum asiyaam, waa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu waajibiyey ummadii idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, bal inaad u dhowaataan taqwada, inaad heshaan taqwada, inaad bishaas ka dhaansataan taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uga dhaansataan safartiinna aakhiro aad ugu socotaan. Ila qofku markuu safar dheer iyo hayaan dheer gelayo wuxuu u baahan yahay inuu zaad qaato, jicsin inuu qaato. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Ma zaad la qaato ama jicsin la qaatana waxaa ugu wanaagsan taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka soonkii waxaa loo jideeyey oo qasadka laynoogu amray inaan maalintii soonno ma aha uun inaan gaajoonno ama haraadno, ma aha maqsuudku, oo aan cuntada iyo cabitaanka iyo shahawaadka aan ka joogno maalinimada ma aha intaa keliya oo maadiga ah oo jirka la dhaqmaysa ma aha. Waxaa weeye qasadku soonkaba loo jidaynayaa waa in taqwo laga helo. Marka taqwada mooye maqsuudku waa taqwada. Haddaan taqwadii marka laga helin, laga heli hayn, lagu dadaali hayn, waxba soonkii kuma tarin, waxba soonkii kama aadan faa'iidin. Waxuu Ilaahay u waajibiyey in laga faa'iido Taqwo in laga faa'iido. Oo taqwadu maxay tari? Taqwadu waxa weeye waa muftaaxii jannada aa ku geli lahayd, muftaaxii jannada weeye. Ma furmayso jannadu, umana furmayso, mana gelayaan dadaan muttaqiin ahayn. Waxaa loo diyaariyey dadka muttaqiinta ah, rag iyo dumar. Dadka muttaqiinta ah, Ilaahay ka baqa, ya Ilaahay dadka ka baqa oo caradiisa iyo ciqaabtiisa iyo cadaabtiisa iska xejiya, ya gaashaan ay kaga gaashaantaan oo taqwada ah, dadkaas baa jannada loo diyaariyey, waa loo darbay, way diyaarsan tahay. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu. Waxaad u tartantaan janno ballaceeda uu leegyahay samaawaadka iyo dhulalka uu leegyahay, toddoba samo isdul saaran, toddoba dhul oo ka hoosaysa, ballaca intaa leeg ayaa ballaceedu leegyahay. Marka jannada intaa leeg u tartama buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uciddat lilmuttaqiin, oo loo diyaariyey dadka muttaqiinta ah, dadka muttaqiinta ah. Marka cidaan muttaqiin ahayn geli mayso. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan buu ku tilmaamay inuu jannada muttaqiinta u diyaariyey. Tilka aljannatu, jannadaas aan idinka sheekaynay, allatii midda weeye nuurisu min cibaadina, oo aanu dhaxal siinno addoommaha iyaga, man kaana taqiyan, man kaana taqiyan, qofkii basaboorkaas wataa taqwada, qofka kaarkaas taqwada qofkii wata ayuun baan gelayaa oo aanu diyaarin. Nuurisuha min cibaadina man kaana taqiya, qofka dadka mutaqiinta ah ayaa loo diyaari. Saas darteed marka taqwadii waa in la shaqaysto, taqwadii waa in la helo si janno loogu galo oo furihii jannada loogu helo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisii iyo raallinimadiisii loogu helo. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay oo jecel yahay dadka mutaqiinta ah. Isagaa noo caddeeyey inuu jecel yahay dadkaas. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu almuttaqiin, faina Allaha yuxibu almuttaqiin. Dadka muttaqiintaa buu Ilahay jecel yahay. Fama istaqaamuu lakum fastaqiimuu lahum ina Allaha yuxibu almuttaqiin, yuxibu almuttaqiin. Ayado badan baad arkaysaa Qur'aan Kariimka Ilaahay jacaylkiisa uu u sugay dadkaas. Qofku Ilaahay jeclaadana de kama caroodo mar dambe, dambe kama caroodo. Wuxuuna ku karaameeyaa gurigaas uu dadka wanaagsane mutaqiinta uu Ilaahay u diyaariyey, u darbay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Marka waa dadka ciribta wanaagsan leh, alcaaqibatu lilmuttaqiin, alcaaqibatu lilmuttaqiin. Waa dadka uu difaaco Ilaahay, taqwaduu ku difaacaa. Balaa in tasbiruu wa tattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Dhagarta ay idiin degayaan gaalo iyo wixii la halmalay shayaaiin, haddii aad sabirtaan, Ilaahayna ka cabsataan oo taqwo laydinka helo, Ilaahay baa idin difaacaya, waxba idinma yeeli karaan, wax idin yeeli karaan ma jirto. Balaa in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay. Markii ay weydiiyeen Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihiis, iyagoo muddo dheer kala maqnaa, markii isugu dambaysayna ay ceelka ku rideen oo ay u maleeyeen inay ka takhalluseen oo ay isdhaafiyeen, ay isagoo addoona la gatay, xabsi galay, dhibaato soo maray, Muddo dheer kadib waa iyagii u yimi, iyagii oo iyagii ah. Wa jaa'a ikhwatu Yuusuf, jaa'a ikhwatu Yuusuf, walaalihiis waa yimaadeen, waa 11 nin. Facarafahum wahum lahu munkiruun. Isagu wuu gartay markiiba, laakiin iyagu ma garan, waayo wuu isbeddelay. Nin yar oo ay ceel ku rideen oo ka xoog badan yihiin, oy mu'amrayeen ayaa ugu dambaysay. Laakiin nin boqoroo hortooda fadhiya oo xaakima oo maanta iyaga ay u baahan yihiin, meesha kamay filanayn, kamayan filanayn, saas darteed mayan garan. Marka isagu wuu gartay markiiba. Facarafahum wa hum lahu munkiruun. Waxaa la yidhaha qofka nabarka la gaarsiiyo isagu ma ilaawo, ka nabarka geystay waxay tiraahdaa Soomaalidu isagu wuu ilaawaa. Marka markay iswarsadeen oo muddo kadib, oo markii u dambaysay, kulankoodii u dambeeyey saddexaad, markay garteen, qaaluu a innaka la anta Yuusuf? Ninka maanta dhan aan la macaamilayno, boqorka ah oo aan baryaynay oo aan tuugsanaynay, ma adigii buu ahaa Yuusufu? Ilan waa adigii. Qaala ana Yuusufu wa hada akhii qad mana allahu calayna, inahu man yattaqi wayasbir faina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Inahu man yattaqi wayasbir faina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waxaad ogaataan gabdhayahu, labadaa kelmadood haddaad haysato, qof wax ku yeela, qof ku xasda, qof xumaan kuu geysta, qof ku mu'aamareeya, yah, qof adiga dhibkaa ka shaqeeya, waxba kuma yeeli karo, waxba ku yeeli karo male. Laakiin labadan sifo waa in laga helaa, adigana waa inaad sabirtaa. Oo sabirku waxa weeye, maxaa ka mid ah sabirka? Adigu sidii uu ku yeelay ma yeelaysid. Wuu ku xantay, xamo; wuu ku dilay, dil; wuu ku garaacay, garaac; ya, wuu ku dhibaateeyey, dhibaatay. Intaasoo dee sabir maaha. Sabirku waxa weeye inaad adigu dul qaadato oo adigu aad ka tagto, danahaaga ka raacato, waxba dhibkiisa, caydiisa, aflagaadadiisa, dhibaatayntiisa, mu'aamarayntiisa, xasadkiisa, waxba aadan u gelin, habeer meel iskaga dhigto, iska dhigto. Sida Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, walaalihiis wax walba dhibay geysteen, kamuu daba iman, uma soo raacan, ma soo aarsan, aan soo dhibaateeyo dadkii i dhibaateeyey ma dhihin, aan gooyo ma dhihin, aan la dagaalamo ma dhihin. Soomaalidu waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi alumuur, faina dalika min casmi alumuur. Sabirka iyo taqwada, wain tasbiruu watattaquu faina dalika, arrintaasu ee ha sabirka, sabirku waa kharaaryahay, kharaar yahay, iyo taqwada oo caradaadii iyo waxaagii iyo waxaasoo dhan iyo aarsigii iyo wixii kugu jiray iska daynayso. Faina dalika min casmi alumuur, waa arrimaha waaweyn oo Ilaahay loogu dhowaado uu jecel yahay wey. Marka waxay dhahaan haddaan la kala roonaan roob ma do'o. Macnaa labada qof oo iskhilaafsan oo walaalaha ah oo muslimiinta ah, haddaan la kala roonaan, mid baa dhib geystay, xumaan buu geystay, xumaan buu sameeyey, hadda kan kale haddaanu ka roonaan dhibku ma dhammaanayo, dhib ma dhammaanayo, roobna ma da'ayo. Dembiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu necab yahay, ugu waaweyn adduunka, waxaa ka mid ah naf xaqdarro loo gooyo.
Walaa taqtuluu الnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq waman qutila madluuma faqad jacalna liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi alqatli inahu kaana mansuura. Ilaahay baa u gargaaraya, u nusraynaya kan la dilay weeye weligiisa Ilahay baa u gargaaraya. Ee isagu yuu dilka isaguna dil ka badan samaynin weeye macnaha. Falaa yusrif fi alqatl inahu kaana mansuura, Ilahay baa u gargaaraya. Laakiin haddii la yidhaahdo maantao dhan ha laysdilo, daawo kale ma jirtee, annaga ceelkaana laka qaada, annaga daaqaana laka qaada, annaga gurigaana laka qaada, annaga xaafadaha laka qaada, annaga xukunkaana laka qaaday, haye ha laysdilo. Markaa dilkii marka xaqdarro ayuu u tallaabayaa. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana ila man taaba wacamila saalix fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Ilahay wuxuu isku xejiyey shirkigii iyo dilkii xaqdarrada ah, nafta la gooyo, naf la gooyo xaqdarraa. Maabka haddii aad maanta sidaa hortaada u dhigto Geeska Afrika, waddamada ku nool iyo East Africa, aad maabka sidaa u dhigto, shalay baan fiirinayey maab baan fiirinayay khariidad, kor baad ka soo bilaabay dhulka Soomaalidu deggan tahay, halkaas iyo Jabuuti iyo ka bilow, kor soo mar Jigjiga iyo halkaa ka soo mar dhulkan Kililka Shanaad la yidhaahdo Soomaalidu degganta Etoobiya ee dhulka Soomaaliyada soo mar, dhulka North Eastern la yidhaahdo oo Kenya barigeeda ah oo gobollada Soomaalidu deggan tahay ah soo mar, ilaa koonfurtiisa aa ku gaarto. Waa dhulka dadka Soomaalidu ay degaan bay abaartu hadda meesha ugu xun ka aloosan tahay, sida dabka uga aloosan tahay. Xoolii baa dhammaaday, dadkii baa dhammaanaya, haraad iyo gaajaa loo dhammaanayaa. Waa siniin, waa abaaro. Abaaraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala askartiisay ka mid, askartiisay ka mid. Walaqad akhadnaa aala fircawna biاsiniin wanaqsin min althamaraati lacallahum yadakaruun. Waxaanu ku soo sallidnay oo u soo dirnay reer Fircoon iyo qowmkiisii abaaro isdaba jooga, abaaro isdaba jooga iyo midhihii oo yaraada. Maxaa loola jeedaa? Ilaahoo maqsuudku yahay lacallahum yadakaruun, bal inay xusuustaan Allihii abuuray oo ay u toobad keenaan, Allihii abuuray inay u toobad keenaan oo dembigooda qirtaan. Towbadduna waxa weeye waa qirashada dembiga weeye, qirashada dembiga oo addoonku qirto inuu dembiilo yahay, dembi ku dhacay, gef ku dhacay, bini aadam buuna u yahay. Ilaahayna waa jecel yahay dadka dembigooda qirta oo u soo noqda buu Ilaahay jecel yahay. Laakiin kuwii ku madax adayga ya oo aan qiran oo aan soo noqon wuu kordhiyaa Alle subxaanahu wa tacaala ilaa ay ka soo noqdaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi haddana fa arsalnaa calayhim altuufaana waاljaraada wاlqummala wاldafaadica waاddama aayaatin mufasalaatin lacallahum yarjicuun. Waxaasoo dhammi waa askar Ilaahay. Qolooyin buu wuxuu u diraa dabayla. Fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fii ayaamin naxisaatin ayaanu ku soo sinaa 7 ayaamood. Sakharaha calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma.
Fatara alqowma fiiha sarcaa kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal taraa lahum min baaqi. Marka dembiyada ugu waaweyn dilkaa ka mid ah, xaqdarrada. Dadka Soomaalida iyo dhulalka ay degaan ama Soomaaliya guud ahaan 40 sano ku dhowaad ama ka badan ayaa la isdilayaa, dil xaqdarraa u socda oo naf xaqdarraa la goynaya. Intaas waxaas naf baxday oo xaqdarro ku baxday oo waayeel leh oo wiilal leh oo dumar leh oo rag leh oo carruur leh oo xaqdarro ku baxday, Ilaahay waa u xisaabsanyay, Ilaahay bay u ashtakoonayaan, ila xaqdarray ku tageen, cadaalad ma helin, kii dilay loogama qisaasay, looma qaban, kuwii dilay oo xasuuqay looma qaban, looma xasuuq. Intaas dil ku socon, cara Ilaahay baa soo degaysa. Naf kasta, hal naf oo la gooyo xaqdarra, hal naf xaqdarro lagu gooyo, samaawaadku way ka gelgishaan, malaa'igtoo dhan baa gelgilata oo ka yaabta. Waa kuwii yidhi atajcalu fiiha, markuu Ilaahay yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifa, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a, ma waxaad ku beeraysaa oo madax uga dhigaysaa oo dejinaysaa dhulka kuwa fasahaadiya oo dhiigga daadiya, oo dhiigga daadiya. Marka dhiiggaas waa waxa u weyn, fasaahadda u weyn adduunka dhacdo. Marka abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo nabadgelyo la'aanta iyo khalkhal, qof kastoo carari karay uu cararayo, qofkii xoola lahaa fakanayo, ilmihiisa la fakanayo, la kala haadayo, adduunkaa lagu kala firqayo. Maanta qoys walba adduunkaasuu ku kala firqsan yahay. Qof walba oo innaga ah oo halkan fadhiya haddii la weydiiyo qoyskiisa keliya, iska dhaaf dadka kale, ayuu wuxuu odhanayaa midna Austraaliyu jira, midna Ameriku jira, midna Yurub buu jira, midna Carabtuu jira, midna Afrikuu jira, midna bari galbeed buu jira, ya midna waqooyi buu jira, midna galbeed buu jira, midna bari buu jiraa. Wamazaqnaahum kula mumazaq ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Marka walaalayaal, horta dembiyadaas waaweyn dadku inay ka toobad keenaan oo ka noqdaan, khaasatan bishaan soo socota oo loogu diyaargaroobo ayaa loo baahanya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkan uu nagu waajibiyey, ummadihii horena uu ku waajibiyey, taqwadaas oo inaga celinaysa dembiyada waaweyn oo dilku ka mid yahay, fasahaadda kale ka mid tahay, dhibaataynta kale ka mid tahay, ayaa sabirkana ina baraysa. Marka taqwo iyo sabir, labadii arrimood ee u waaweynaa jannada lagu tegaayey ee lagu liibaanayey ayaa laga helayaa soonka horta. Taas waa qodob. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay qodob labaada, waa maalmo kooban. Soonku waa maalmo kooban, waa fursad gaaban wey. Ayaaman macduudaatin waa la tirin karaa: 1, 2, 3, 4, 5, 29 cisho ama 30 cisho. Marka waa maalmo kooban. Maalmaha kooban wuxuu Ilaahay u leeyahay ayaama macduudaat, yacnii war intaa yarta ah iyo ajarkaas weyn baa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Ma aha sanad, ma aha 2 sano, ma aha 3 sano, ya waa maalmo kooban, 29 cisho, 30 cisho bes.
Waa tirin kartaan ayaamaha kooban ee fudud yaa ee gaaban ayaan waxaan idinku siinaynaa ajarkaas weyn ee taqwada iyo sabirka ah. Marka wixii waa wax kooban ee hala adkaysto wey oo hala dadaalo. Taas waa labo ayaama macduudaat. Wuxuu kaloo Ilaahay subxana wa tacaala aayadda ku tilmaamay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkuma adkaynayo wax. Shareecadan islaamku waxay ku dhisan tahay fudayd. Aayadda ka dambaysana waxaa ku jirta: yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay idinlama rabo dhibaato iyo cariiri, idinlama rabo iyo culays idinlama rabo, wuxuu idinla rabaa fudayd. Yuriidu allaahu bikum alyusra, fudaydinta iyo sahlanaantu idinla rabaa, idinlama rabo adkayn iyo culays iyo cariiri idinlama rabo. Marka waa maalmo kooban oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin fududeeyeyoo qofkii safar ah dib buu u dhigan karaa soonkii, qofkii xanuunsan dib buu u dhigan karaa oo waa rukhs. Hadduu ama safar ku jiro, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar, ama safar ku jira, rukhso baan haddana idin siin, waa idin fududayn. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, laakiin inaad dhammaysataan buu idinla jecel yahay. Walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Oo qofka safarta ah, safartee waaye? Safar kasta, safar wuxuu Ilaahay ku tilmaamay safar loo yaqaano, ha gaabnaado ha dheeraado, maalintoo dhan ha ahaado, nuskeed ha ahaado, rubuceed ha ahaado, saacado ka mida maalinta ha ahaado, marba hadduu safar galo rukhsad buu haystaa. Hadda waxaa la raacaa, waagaa awr baa la raaci jiray, lugtaa lagu socon jiray. Hadda diyaaradaa la raacaa, waxaa la raacaa, maxaan kuu sheegaa, baabuur baa la raacaa, basas baa la raacaa. Sidee noqonay? Safar ma noqonay? Halkanaad ka baxday Gaarisa aad, halkanaad ka baxday Nairobi, waxaad aadday Mombasa, halkanaad ka baxday waxaad aadday gaari baad qaadatay, waxaad aadday dhowr saacadood Kambaala, 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood ayaa socotay. Isla subaxdii halkan ka baxday, isla galabtiiba adoo weli la afurin waa tagtay. Safartaasoo kale ma ka mid noqonaysaa oo raaxada ah? Ama diyaaraddaad raacday, 2 saac bay kula sii socotay, 3 saacadood waad tagtay meeshaa u socotay, ma noqonaysaa iyadana safar? Culimmadu waxay yidhahdeen safar buu yidhi Ilaahay mid gaaban, mid dheer, mid culus, midaan cuslayn, mid fudud, midaan fududayn, mid haraad iyo gaajale, midaan lahayn, midna ma dhihin. Annaga maxaa marka u faahfaaqidaynaa oo nageliyey? Ilaahay wuxuu yidhi faman kaana minkum mariidan aw calaa safari. Marka haddiiba xanuun jiro, xanuunku qofku isagaa dareemaya, isagaa dareemaya. Madax xanuun baa hay, calool xanuun baa hay, wax kalaa hay, meel nabar baa xanuunay, wax kalaa jira. Xanuun ha yaraado ha weynaado, operation ha ahaado, mid yar ha ahaado, hadba hadduu xanuun yahay rukhsad buu haystaa. Hadduu safar yahayna rukhsad buu haystaa, Ilaahay baa siiyey. Haddii laakiin uu awoodi karo oo isagu sabri karo, isagaa naftiisa yaqaane, way u fiican tahay inuu wixiisa dhammaysto oo aanu qalle hadhow gelin. Marka waa cala rukhsa. Nebiga calayhi salatu wasalaam markuu safray oo safar galay iyadoo soon ah, dadkii qaarna waa afureen, qaarna waa soomeen, qaarna waa soomeen. Labada qolana midna ma uuyan dhaleecayn oo ma dhihin qalad baa samaysay. Labadaba sidooda kuwa waa fiicantii. Marka haddii soonka uuyan adiga culays kugu ahayn, shaqo aa qabanayso, yaa safar aa ku jirto, waxa aa qabanaysaa ayaan dhib kugu ahayn, waa soomi karta. Haddii aad shaqo la qabanaayo waa is leedahay soonku shaqaduu kaa yaraynaya iyo safartaas waxaa xoogaa energy ku siinaya inaad cunto ama aad maaragtay wax cabto oo musaafir aad tahay, waa afuraysa.
Ruqsada qaadanaysa. Maalintaas nebiga calayh salatu wasalaam lala safarsanaana kuwii afurnaa ayaa shaqaynayey. Markaasuu nebigu alay slat slam wuxuu yidhi maanta ajarkii kuwii afurnaa baa qaatay, ajarkii kuwii afurnaa baa ajarkii qaatay. Maxaa dhacay? Qoryahii bay soo gurayaan, alaabtii bay keenayaan, waxay bay karinayaan, waxay bay isqaadayaan, rarkii bay dejinayaan, rarkii bay rarayaan, wixii safartii lagu jiray. Marka ileen iyagu biyihii bay cabbayeen oo waxbay cabbayeen, moogta ruqsadii bay haysteen. Marka calaa kulli xaal waa wasac, alxamdu lilaahi, ilahay ruqsan waa la siiyey. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaam. Marka waxay ku tusinaysaa shareecadeenna inay tahay shareeca ku dhisan ya fudaydin iyo yusr, oo aan cusri ahayn, oo aan culays ahayn, oo aan dhib ahayn, lala doonahayn qofka. Taasna axkaamteeda ka mid tahay aayadaha tilmaamaya. Waxaa kaleeto Ilaahay subxana wa tacaala aayadaha ku tilmaamay ducada iyo inuu Ilaahay maqlayo oo dhegaysanayo oo dhow yahay. Wuxuuna na farayaa Ramadaanka inaan badinno ducadana mar walba, gaar ahaanna Ramadaanka aan badinno. Ilaahayna subxaana wa tacaala noo dhow yahay oo maqlayo ducadeenna. Idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun. Bartamaha aayadaha soonka Ilaahay aayaddaas ku soo dejiy. Haddii adoommadaydii kaa weydiiyaan waan u dhowahay, fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ducada qofka wax weydiisanaya oo aan maqlayaa hadduuba isagu u ducaysto oo ii yeerto. Marka annagay nagu xihan tahay inaan Ilaahay u dhawaaqso, Ilaahay u yabo, Ilaahay wax weydiisan, Ilaahay barino habeen iyo maalin, wakhtiga la afuraayo ka hor intaa sooman tahay, maalin walba oo qofkuu sooman yahana duco gaar ah buu weliba sii siiyey Ilaahay subxana wa tacaala oo loo ajiibo. Marka taasna waa in laga faa'iidaysto soonka dhexdiisa, si gaara looga faa'iidaysto waa ducada. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaa ku xiray, waa qodob afraade, ujiibu iyo falyastajiibu, labada waa isu yaa labadu waa isa saaran yihiin ama waa isa suran yihiin. Oo waxa weeye haddaad adigu Ilaahay awaamirtiisa ajiibto, Ilaahayna waa ku ajiibi waaye. Macnaa falyastajiibuu lii, ha ii ajiibaanoo ha raacaan awaamirtayda wey macnaa amarkayga ha raacaan. Falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Xaggana wuxuu yidhi ujiibu dacwat addaaci. Marka waxaa isku xiran oo isla aayad ku yimi, annagana waxaana laka rabaa inaan Ilaahay ajiibno, bimacnaa yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Wax idin nooleeya hadday idinku yeeraan Ilaahay iyo rasuulkiisu, ajiiba. Bimacnaa awaamirta Ilaahay iyo rasuulkiisu ay idiin soo jeedinayaan oo idinku yeerayaan waa wax idin noolaynaya, idinka noloshiinnii wey. Ruuxdiinnii baa ku noolaanaysa, naftiinnii baa ku noolaanaysa, waad ku nuuraysaan, waad ku caafimaadaysaan, waad ku xoogsanaysaan. Marka annaga wax inaan ajiibnaa lalka rabaa. Marka Ilaahayna waana ajiibaa. Ujiibu dacwat addaaci idaa dacaan. Marka ducada iyo Ilaahay subxana si gaar ah qof walba Ilaahay inuu ula faqo, Ilaahay u weydiisto ya wakhtiga uu keligiis yahay, khaasatan gaar ahaan habeenkii, gaar ahaan habeenkii wakhtigiisa dambe, ya inuu Ilaahay weydiisto waxalaale wixii uu jecel yahay ama dhibaya ama uu doonayo. Ilaahay waxba culaysku maaha, haba yaraato. Nebiyullaahi Zakariya isagoo 100 jira ayuu ubad weydiistay, xaaskiisuna ayan dhalin oo ay da' weynaatay, horena uma dhali jirin, Markay yarayd, haddana waaba da', labadaas iyadoo isku darsatay, isaguna aanu horena u dhalin oo durriyad u helin, una da' weynaadey. Marka madhalaysnimo iyo da' labadaasaa isku darsamay. Kamuu quusan naxariistii Ilaahay. Rabbi hablii min ladunka duriyatan ayibatan ayuu yidhi. Ilaahay wuxuu ka baryay duriyad oo Ilaahu mar kale wuxuu yidhi: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaariiin. Mid keligiisoo mutuxan ha iga dhigin, aan waxba ka tegin duriyada aan lahayn. Ilaahayna waa waajibay, fastajabnaa lahu. Suuratu Maryamna: ya Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Qaala rabbi annaa yakunu lii gulaam wakanat imra'atii caaqiraa waqad balagtu min alkibari citiya. Wuu la yaabay, see Rabbiyu see ilma igu siini, anigoo xaaskayguna ma dhasho, aniguna da' baa noqday. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi: dalika huwa calaya hayin waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'a. Waa ii fududahay buu yidhi Ilaahay subxana wa taala. Qaala dalika rabbuka calaya hayin, waa ii fududi oo adigaba waxaan ku abuuray maba adan jirin, adiguba maadaa jiray, soo anigu kuma abuuray. Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shaya, wiilkaana saasaan kugu abuuray an ku siinay. Qaala rabbi ijcal lii aaya. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa halaatha layaalin sawiya. Fakharaja calaa qowmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wacashiya. Tasbiix 3 maalmood baa hadalkii laga xiray. 3 maalmood. Hali calaamadda cunugaasu inuu dhalanayo waxaad ku garanaysaa saddexdaa maalmood ma hadli karti waxaan tasbiix ahayn, subxaana Allahi walxamdu lilah. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waa qaadir, aan barino Ilaahay, wax weydiisanno. Dadka aan wax weydiisan Ilaahay ma jecla, ducada ka haafilka. Marka bisha Ramadaanna way ka sii adag tahay. Qodobka shanaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna tusinaya, wuxuu yidhi: uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Raggaa lala hadlay. Habeenkii, maalintii baad soomantihiin, laakiin habeenkii dumarkiinnuna waa idin xalaal, cuntadiina waa idin xalaal. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Habeenkii cuna oo cabba. Ya kuwa isqabaa xalaal bay isu yihiin, cunto iyo cabitaanna xalaal bay idin yihiin ilaa waagu ka dilaaco, fajarka la aadamo. Fajarkaad joojinaysaan markaa cuntadii iyo cabitaankii iyo shahawaadkii waa joogsanayaan. Laakiin qusli hadduu baaqi kugu yahay, walow fajarku soo baxo kadib waa qubaysan kartaa, wax dhib mal jiro. Kadib waa qubaysan kartaa, laakiin ilaa fajarka ayaa la ogol yahay cunto iyo cabitaan iyo shahawaad wixii ah. Haddii la addamo khalaas waa joojinaysaan xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Marka haddana ilaa maqribka laga gaaro, qoraxdu dhacdo, waa soomantihiin. Marka Soonka dhammaystira. Marka waxay ka mid tahay fudaydinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintaana inay tahay diin Ilaahay fudayd ku dhisay, Ilaahay ku dhisay ruuxda iyo jasadka, jirka labadaba baahidooda in la daboolo. Soonkii iyo qatanaantii cuntada iyo cabitaanka laga qatanaa ruuxday u adeegaysaa, cabitaankii iyo cunitaankii iyo shahawaadkiina habeenkii jirku u adeegayaa. Marka waa miisaan sax ah oo cadaalada shareecada Islaamka, maaha shareeco kahanuut ah oo dadkii naga horreeyey, ummadihii naga horreeyey, Yuhuud iyo Nasaara iyo wixii lagu dhibay ama iyagu isku dhibeen, ee shareecadeenna kuma jirto. Ilaahay wuxuu leeyay: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Xaraj ma jiro, cariiri ma jiro haba yaraate. Wax kasta oo cariiriya waa reeban yahay, wax kasta oo dhiba culaysa waa reeban yahay. Marka halkaas bay culimmadu ka qaateen qaacida dhan oo maaragtay sharciya oo fiqhiya oo fiqigoo dhan man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin uu ku dhisan yahay, oo ah ya almashaqatu tajlibu taysiir. Almashaqatu, dhib hadduu yimaado fudaydin baa imaanaysa. Shareecada Islaamka saas, dhib hadduu yimaado, culays hadduu yimaado, fudaydin baa imaanaysa. Salaaddii istaagga waa ku tukan kari waayey leeyahay qofkii, almashaqa mashaqa igu tahay, mashaqadaasu waxay keenaysaa fudaydin. Haye waaya, fadhiiso. Fadhigii baa igu adag, haye waaya, dhinac u jifo. Fattaquu llaha ma statactum. Marka taasuna aayadaha way ku jirtaa soonka, oo soonkii waa i dhibayaa, ama shaqadaydii baa adag, dhagax baan jebiyaa, bir baan jebiyaa, adduun baan sameeyaa, ma soomi karoba, waan dhacayaa. Haye waaya, iska afur oo gadaal ka keen. Ayi shay oo mashaqo keenaya waxaa imanaya fudaydin haba yaraato. Maaha keliya safarka keliya ama xanuunka keliya, dhibaatooyin kalea qofka la soo dersi kara maalinnimada soonka oo aanu awoodi karin. Wixii aanu awoodi karin Ilaahay ma kalifin. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha ilaa wuscaha. Marka haddaynan wuscigiisa ahayn, khalaas, waa fududaanaysaa, gadaal buu ku soconaya, waa qallaynaya. Taasna meesha way ku caddahay. Waxaa kale oo ugu dambayntii ku cad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha. Waxaa Ilaahay xarimay iyo xuduuddiisa ha ku xadgudbinina. Xuduud buu Ilaahay wax walba u sameeyey. Xuduuddaasuna waxay ugu badan tahay rag iyo dumarka dhexdooda baa xuduudahaas ugu badan yihin, maaha dowladaha dhexdooda. Ya dowladda ragga iyo dowladda dumarka dhexdooda bay xuduuddaas ugu badan tahay. Halkan Suurat Albaqara isla meeshaasay ku soo aroortay: walaa taqrabuuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Raggii baa leeyahay dumarkii u dhawaanina idinkoo masaajidda muctakifiin ku ah. Tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Hadhow Suurat Albaqara aakhirkeedana markii la tago furiinka iyo dalaaqa iyo guurka iyo yaa dhaqanka iyo waxaas markii la tagana, shan jeer bay ku soo noqnoqonaysaa tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha, tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, oo rag iyo dumarka lala hadlaayo, leeyahay xuduudda Ilaahay ha tallaabin. Gabar yahay, xuduudda Ilaahay tallaabin. Adii ninkan xuduud baa idiin dhexaysa. Niyahow, gabadhaas iyo adiga xuduud baa idiin dhexaysa, ha tallaabin xuduudda xaggeeda, ha u tallaabin. Kii tallaaba daalim weeye. Hadduu isagu tallaabo waa daalim, hadday iyadu tallowdo waa daalimad. Oo labadooda ayaa loo tiirinayaa xuduudda. In araada an yuqiima xuduud allaahi, hadday doonayaan oo niyeysan yihiin labadooduba inay xuduuddii Ilaahay ilaaliyaan baa leeyahay. Markii leeyahay waa isku noqon karaan oo kale, hadday isku noqonayaan xuduuddii ha ilaaliyaan ee awal tallaabeen. Marka hadday rabaan inay xuduuddii ilaaliyaan, ya waa isku noqon karaan.
Fain dallaqaha falaa junaaxa calayhima an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud Allah, wa tilka xuduud Allahi yubayinuha liqowmin yaclamuun. Marka halkana soonka Ilaahay xuduudo weeye, xuduudo Ilaahay weeye, awaamirtaas uu Ilaahay soo sheegay ilaaliya ayaa la leeyahay. Ha tallaabinina, ha ka gudbinina, oo ilaaliya axkaamta soonka, wakhtiga laydin yidhi afura, wakhtiga laydin yidhi xirta, ragga iyo dumarka wakhti laga yidhi kala jooga, waxaasoo dhan waa xuduudo Ilaahay, ilaaliya, sharcigana raaca, Ilaahayna waa idiin fududeeyey. Marka baaraka Allaahu fiikum, aayadahaas aayada aad iyo aad qayim u ah weeye, nuurkoodu weyn yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu nagu anfaco. Waxaan u baahannahay inaan dib u akhrino bisha Ramadaan intaanay soo gelin, si fiican tafsiirkooda u akhrino, fahamkooda u akhrino, annagoo calaa bayinatin ah soonka Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyo, kadibna aan dadaal ku bixinno soonka. Wakhtigaas waa fursad kooban, sida Ilaahay sheegay, waa maalmo kooban. Fiihi leylatun hiya khayrun min alfi shahr. Hal habeen baa 30-kaa cisho ama ayaamahaas macduudka ah ku jirta. Hal habeen, halkaa habeen 1000 habeen buu ka khayr badan yahay, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, 1000 sano, khayrun min alfi shahr, 1000 bilood oo taqriiban u dhigata 83 sano taqriiban, waa 2 sano, 82 sano ayuu ka khayr badan yahay hal habeen. Marka dadaal in lagu bixiyo weeye. Ilaahay wuxuu ku qariyey bisha dhexdeedu ku qariyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxabbadiisana Ilaahay wuxuu ku qariyey daacadiisa, caradiisana Ilaahay wuxuu ku qariyey macsidiisa. Macsi waxba ha ka yaraysan, ha fududaysan, hal shayna ha fududaysan. Wax yar ama kelimad yar oo aadan adigu u aaba yeelahayn ayaa waxaa dhici karta inuu Ilaahay ka caroodo. Dhanka kalena kelimad yar oo wanaagsan ama wax yar oo sadaqa ah ama xariirin ah ama silaturaxim ah oo yar ayaa laga yaabaa Ilaahay raallinimadiisa iyo maxabbadiisa inuu kugu qoro. Marka kana ha fududaysan, kana ha fududaysan, ha yaraysan. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa habeen ula mihaal dhigay inuu ka fiican yahay 1000 habeen. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri wma adraaka ma leylat alqadri leylat alqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amrin salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Habeen nabadeed weeye, habeen salaamo weeye, habeen malaa'igtu dhulka soo buuxiso weeye, dhulka soo buuxiso. Marka ha lagu dadaalo habeenada kooban ee tirsan iyo maalmahaas tirsan, dhexda ha la xirto ayaamaha ugu dambeeya khaasatan. Qur'aanka ha lagu dadaalo, sababtoo ah Qur'aanku waa wakhtigiisii uu gaarka ahaa weeye. Ilaahay Qur'aanka wuxuu soo ina anzalnaahu fii leylati alqadri, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka Qur'aanka si gaara buu Ilahay u tilmaamayaa bisha Ramadaan, hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Marka hanuun baa la rabaa in laga faa'idaysto, Qur'aanka in la fahmaa la rabaa, Qur'aanka in la darsaa la rabaa. Si gaara gabdhaha, ragga iyo nimanka, ragga iyo dumarka xuquuqaha u dhaxeeya oo annaga qof walba khusaysa, weliba si gaara in loo daraaseeyey aayadahaas la rabaa. Waxaan idinkala dardaarmayaa aayadaha Suurat Albaqara inaad si gaara u daraasaysaan oo xuquuqda iyo xuduudaha ragga u dhaxeeya iyo dumarka, lanno shahru lqur'aan weeye. Qur'aankana waxaa la rabaa bayinaati min alhuda waalfurqaan, waa in la fahmaa. Raggana sidaas oo kale. Waxaa zamankan dhaca rag badan inaanay fahamsanayn xuquuqda iyaga iyo dumarka u dhexaysa, inaanay fahamsanayn mas-uuliyaadka iyo xuduudaha Ilaahay jeexay, oo ay ka tallaabayaan habeen iyo maalin ay ku tumanayaan. Dumarkana way ka dhexaysa. Marka dhammaan waxaa la rabaa in Ilaahay loo toobad keeno, kitaabka Ilaahay loo noqdo, rag iyo dumara la akhriyo aayadaha.
Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin, fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim, wain cazamuu الطalaaqa faina Allaha samiicun caliim. Wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina ثalaaثata quruu, walaa yaxilu lahuna an yaktumna ma khalaqa Allahu fii arxaamihina in kuna yu'minna biallahi walyowmi alaakhir, wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalika in araaduu islaaxa, walahuna midlu aladii calayhina bilmacruuf, walilrijaali calayhina daraja, wallahu casiizun xakiim. Aطalaaqu marataani, faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhuna shayئa ila an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allah, fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fima iftadat bih, tilka xuduud Allahi falaa tactaduuha, waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xata tankixa zawjan gayr, fain dallaqaha falaa junaaxa calayhima an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud Allah, wa tilka xuduud Allahi yubayinuha liqowmin yaclamuun. Meeqa jeer tiriseen xuduud Allah? Aayadahaas afarta oo rag iyo dumarka u dhexeeya oo labadaba waajibaadkooda la qeexayo. Marka aayadahaas waa socdaan. Suurat Albaqara 24 aayadood isku xiga way. Waidaa dallaqtum الnisaء fabalagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf. Macruufun baad maqlaysaan, soo maa? Furiin iyo haysasho labadaba. Hadda waxaad maqlaysaan furi maayo weligii, wallah, cirkaa soo leefto. Yaa ku yidhi cirkaa soo leefto? Yaa ku yidhi ma furi kartid? Ya qoortaada oo dhulka taalla oo lugta lagaa saarayo madaxa ayaad furaysaa. Waayo, nikaaxana Ilaahay magaciisaad ku qaadatay, furiinkana Ilaahay madaxiisu ku imaanaya. Mana jirto qof khasab lagu hayo. Faimsaakun bimacruufin aw tasriixun, fasarixuuhunna, talliquuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruufin aw amsikuuhunna bimacruufin. Macruuf ku hayso haddaad rabid, sooma macruuf ku sii daa. Ka hor baa nin oday ahoo islaan maamo weyn oo carruur waaweyn oo carruura dhalay bay isu dhaleen, mudday kala maqan yihiin. Waa ii timi oo waxay tiri, islaantu waxaan rabaa intaasoo sanaan kala maqannahay inuu ifasaxo. Waxba isuma hayn. Waan wacay, waa la hadlay. Waddan kaluu joogaa, meel kaluu joogaa, isaga dalkii waa guursaday, islaamo kaluu guursaday. War haye, war xaajiyaddii haddii aad saaxiibka ahideen, walaalaha ahideenoo muddadaasa isqabteenoo carruurta isu soo dhasheenoo waxaas waa kaasoo saasay rabtaa, maxaa dhacay, maxaa dhacay, xaggee bay u socotaa? Oo meeshay rabtaa u socotay, adiga maxaa kaa galay? Xaggee u socotaa da'dan, xaggee u socotaa? Oo adiguba da'daada waa guursatay, maxaa rabtaa? Marka may may may, weligay furi maayo. Soo fekeraan ku yidhi, 3 beriyaa haysataa, 3 ber gudahood haddaad adigu soo keeni weyso, maxkamaddaa kaa furaysa adan. Marka xuduudaha kale yaalla meesha ma jirto ciyaar. Sharciga Ilaahayna ciyaar ma aha. Gabadhuna ma dalbanayso iyadoon waxba sababi jirin, waxba jirin, hal sababa jirin, ya inay waxyaalo ku ciyaarto. Marka qofna, laa ragga walaa dumarka, arrinkan weyn oo miithaaq qaliida uu Ilaahay ku tilmaamay, wa akhadna minkum miithaaqan khaliida, xarig adag buu Ilaahay ku tilmaamay. Xariggan adag ciyaar ciyaar ma galo, dheeldheelna ma galo. Mas-uuliyaad baa ka waajiba. Marka carruurtii baa meesha ku jira, waxaa ku jira nuujintoodii baa ku jira. Ya waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima aradaaca, wacalaa almawluudi lahu risquhuna wakiswatuhuna bilmacruuf, laa tukallafu nafsun ila wuscaha, laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi. Ilmaha hooyana laguma dhibayo, ninna laguma dhibayo. Ilmuhu hostage maaha laysku dhibo maaha. Laa tudaara waalidatun, hooyo laguma dhibo, biwaladiha, ilmeheeda, walaa mawluudun lahu, mid wax loo dhalayna laguma dhibo ilmihiis, biwaladihi. War meeshan waa macruuf baa yaalla, xuduudaa yaalla, maha ciyaar. Waxaasoo dhammi aayadahan ay ku jiraan. Marka Qur'aanku waa hanuun, waa nuur, waa iftiin, waa cadaalad, waa cilmi. Ha la akhristo bisha Ramadaan, ha la fahmo, gaar ahaan waxa qof walba shaqadiisa khuseeya iyo danihiisa iyo umuurihiisa waxa khuseeya, waa in si fiican bishaan loo fahmaa oo loo akhristaa. Kadibna suurado badan oo dheer, Suuratu Nisaa iyo Suuratu Taxriim iyo Suuratu Talaaq iyo Suuratu Nuur iyo Suuratu Lmujaadila iyo suuradahaasoo dhan waxay ka hadlaayaan arrimo badan oo labada isqaba iyo ilmaha iyo ilmaha nuujintooda iyo nafaqadooda iyo masruufkooda, biilkooda iyo ya. Marka Ilaahay khayrka hayna waafajiya dhammaanteen. Kitaabka Ilaahayna subxaana wa tacaala Ilaahay ha ka dhigo oo nuurka indhaheenna Allah ka dhigo. Allahuma ajcal alqur'aan alcadiima rabiica quluubina, nuura suduurina, wajalaa axzaanina, وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم بارك لنا رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بلغنا شهر رمضان يا أرحم الراحمين، ونحن في صحة وعافية وسلامة من الآفات يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم ارحم عبادك الضعفاء والمساكين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.